Muuqaalkeenna waxaan ku eegi doonnaa, maadaama Amiin u yimid dalka Maraykanka, waa maxay farqiga Maariish ee u dhexeeya imaanshaha Amiin iyo sidoo kale Qurux Kudhigle inuu tago dalka Ingiriiska? Maxaa keenay Maariish Beauty inay ku farxi weydo in Qurux Kudhigle uu tago Ingiriiska, balse si weyn ay ugu farxday oo ay farxad ilinta ceshan weyday markii Amiin Yare uu yimid dalka Maraykanka? Farqiyadan kala duwan ayaan ku eegi doonnaa iyo waxyaabaha sababta u ah. Maariish Beauty, Amiin iyo Qurux Kudhigle saddexduba waxay ahaayeen saaxiibo waqti fiican isla soo qaatay. Haddana maxaa kala fadilay oo Maariish Beauty ay ugu badan tahay dhanka Amiin Yare? Amiin iyo Qurux Kudhigle halkuu xaalkoodu marayaa ayaan muuqaalkeena ku eegi doonaa. Ee marka hore waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe channelka saarto oo aad nagu soo biirto, gambaleelkana furo si mar weliba aad u hesho muuqaalada halkaan kusoo baxayno. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa like saarto muuqaalkan. Like-tu waxay ka caawi doontaa muuqaalkan inuu gaaro saaxiibo badan malaayiin jeer. Mahadsanid. Muuqaalkeena haddii aan guda galno, Maariish Beauty markii dalka Maraykanka uu yimi Amiin Yare aad bay u farxday, farxad ayayna iscelin weyday. Dad badan waxay isweydiin karaan, waa maxay farqiga u dhexeeya Amiin inuu yimid dalka Maraykanka xilli horena uu dalka Ingiriiska tegay Qurux Kudhigle? Labada xaaladood sidee bay u wajahday Maariish? Dad badan ayaa isweydiin kara. Haddaba muuqaalkeena ayaan ku faahfaahin doonaa. Maariish Beauty waxaan ognahay noloshii dalka Kenya inay si weyn iskula fahmeen Qurux Kudhigle iyo sidoo kale Amiin. Saddexdan shakhsi waxay ahaayeen saddex ruux oo aad iskugu dhow markii la eego isfahamka, muuqaal duubista iyo sidoo kale in bulshadu ay madadaaliyaan. Waa saddex qofood oo la isku bartay ka hor. Qof weliba si gaar ayuu caan u ahaa ama si gaar ayaa loo yaqaanay, balse markii ay wada shaqayn sameeyeen saddexdoodu waxay noqdeen saddex qofood oo dadku wada yaqaanaan oo la isku bartay, welibana taageerayaal badan baraha bulshada ku leh. Haddaba si weyn ayay usoo macsalaamiyeen Maariish Beauty markii ay dalka Canada usoo bixisay. Xitaa waxaan ognahay in Amiin sidoo kale Qurux Kudhigle ay ka tageen Kenya oo ay tageen Uganda si ay usoo macsalaameeyaan. Waqti fiicanna halkaas ayay kula soo qaateen. Intaas wixii ka dambeeyey waxaan xasuusanaa in xiriir xumo ay soo kala dhex gashay Maariish sidoo kale Qurux Kudhigle oo ay isku dhaceen. Iyagoo live ku jira ayaa hadalla qaarkood oo ismaandhaafa soo dhex galay, welibana ay isfahmi waayeen, taasi oo keentay in labadoodu ay safaradaha kala qaataan oo ay murmaan. Xaaladda xanuun ayay sii noqotay markii hawada laga saaray YouTube-kii Maariish oo dad badan ay aaminsanaayeen in passwordka YouTube-keeda uu yaqaanay Qurux Kudhigle, sidaasna asaga uu sameeyey. Inkastoo ilaa iyo hadda Maariish aysan afkeeda ka sheegin in Qurux Kudhigle sidaas uu galay, balse gaabsi badan iyo sidoo kale in sidii hore la isku ahaan waayo ayaa dhacday. Wax walbana way soo gabagaboobeen sida ka muuqata, waxaana wax walba oo lagu yaqaanay dhexdooda ay noqdeen kuwa soo gabagabooba. Kaftankii iyo sidoo kale inay waqti isla qaataan dhammaan waa ay joogsatay. Sidaa daraaddeed Amiin iyo sidoo kale Maariish Beauty waxaan xog ku haynaa in xiriirkoodu aad u wacnaa, balse waxaa jirta in Amiin iyo sidoo kale Qurux Kudhigle xiriirkooda u xumaaday markii Maariish iyo sidoo kale Qurux Kudhigle ay isku dhaceen. Amiin ayaa nala xaqiijiyey in u batay dhanka Maariish, dhankeedana uu noqday kana soo wacday dhanka Qurux Kudhigle. Qalad walba oo dhacay iyo wax walba siday u dhaceen wuxuu dusha ka saaray Qurux Kudhigle inuu eedda isaga uu leeyahay. Sidaa daraaddeed Maariish ayuu la saftay. Marka waxaa israacay Maariish sidoo kale Amiin oo isku dhinac noqday, halka uu gooni noqday Qurux Kudhigle, taasi oo xaaladda sii xumaysay. Qurux Kudhiglena waxay keentay inuu gooni ka noqdo labadan shaqsi. Maariish Beauty marka dalka Ingiriiska markii uu tegey Qurux Kudhigle, inkastoo ay usoo hambalaysay oo ay tidhi waan kugu hambalaynaya inaad dalkaasi tagto, welibana ay ka hadashay si kooban weliba, balse sidii loo rabay kagama aysan hadlin, oo waxaan ognahay lagana dareemi karay in aysan qiimo saa'ida u haynin hadda Qurux Kudhigle. Balse aad waxaa loola tacajabay markii Maraykanka uu yimi Amiin Yare si weyn ayay kaga hadashay, welibana buunbuuni saa'ida ayay samaysay, iyadoo xitaa habeenkii ugu horreeyey ee uu soo galay Maraykanka live soo wada galeen, iyada oo la hadlaysa welibana ugu hambalyeynaysa imaanshihiisa Maraykanka. Xaalad ka duwan xaaladii ay ku wajahday imaanshihii dalka Ingiriiska ee Qurux Kudhigle ayay u muujisay Amiin Yare, taasi oo dad badan ay fahmeen In Maariishi sidoo kale Amiin ay isku wanaagsan yihiin, halka Maariishi sidoo kale Amiin oo wada jirana ay xiriirkoodu xun yahay Qurux ku Dhigle. Marka Maariish sidaas ayay aad ugu soo dhoweysay, welibana u muujisay farxad weyn imaanshaha Amiin Yare ee dalka Maraykanka. Ilaa iyo hadda ma muuqdo wax cad oo la dhihi karo xiriir xumadaas ayaa ka dhexaysa. Mararka qaarkood waxaa la arkaa in live guud ay ku wada kulmaan Qurux Kudhigle iyo sidoo kale Maariish, sida dhowaan dhacday, balse sidii hore iskuma aha oo xiriirkoodu aad iyo aad ayuu u niyad jabay, balse xiriirkoodu kalsoonidii laisku qabay aad bay hoos ugu dhacday sidii hore. Balse Amiin iyo sidoo kale Maariish ayaa aad iskugu fiican hadda, oo dadku leeyihiin waa dad sidii hore isku ah oo aanan wax isbedela uusan dhexdooda soo gelin. Saddexdooduna hadda waxay kala joogaan Maraykanka, Kanada iyo weliba Ingiriiska. Dalka Kenya way ka caraabeen oo way cidleeyeen asxaabtii halkaasi la joogtay. Misbaax ayaa hadda xoogaa yar dareemaysaa cidlo weyn, maadaama iyadu ay rajo weyn iyadana ay leedahay Australia inay aado. Dhowaan ayaana muuqaal ka soo sameyn doona arrimahaasi oo si gaara kaga hadli doonaa. Balse waxaan jeclaa muuqaalkeena halkaas inaan ku joojiyo. Dhammaantiinba waad ku mahadsantihiin sida aad ula socoteen muuqaalkeena. Waxaan ka codsanayna haddii xilligan nala soo gaartay inaad like saarto muuqaalkan si saaxiibo badan u gaaro. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa in aad subscribe saarto haddii aad nagu cusub tahay channelka. Sidoo kale gambaleelka furo si marweyl ay kugu soo dhacaan muuqaalada halkan aan soo dhigno oo ay ku jiraan macluumaad iyo sidoo kale arrimo badan oo muhiim ku noqon kara. Intaan muuqaalkan xigdib kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.
Asxaabteeda reer TikTok, waa idin salaamay, salaam gobeeda idin leeyahay. Bacdilsalaan, war TikTokgeygii ma aqaan meeluu ka baxay. Intaan haddii toddobada ku jiro nisanay, TikTokgeyga hawadii ku cuneen, baanay saareen. Marka kanaan furtay TikTokan, follow hala soo dhaho, war hala share gareeyo. War waxaan rabaa yaaqay 10 saacadood inuu ku gaaro bahalkii 20 milyan yaaqay. Marka waa gaarsiin kartaan asxaabteeda. Peace and love idin leeyahay. Haddii one day meeqaa talo ku gaarsiin doontaan? Haddii taageero dhab ay ahayd, halkaanaan ka arki doona hadduu Ilaahay idmo. Hala share gareeyo, hala taabto copy link, hala taabto share miyaa la dhahaa, statusyada WhatsApp hala saarto oo YouTube hala geeyo oo meel walba hala geeyo. Haddii wakaa Amin America waa qofkaan. War waa idin salaamay, share hala dhaho baalka yaaqay. Peace. War TikTokgeygii ma aqaan meeluu ka baxay. Intaan haddii toddobada ku jiro nisanay, TikTokgeyga hawadii ku cuneen, baanay saareen. Marka kanaan furtay TikTokan, follow hala soo dhaho, war hala share gareeyo. War waxaan rabaa yaaqay 10 saacadood inuu ku gaaro bahalkii 20 milyan yaaqay. Marka waa gaarsiin kartaan asxaabteeda. Peace and love idin leeyahay. Haddii one day meeqaa talo ku gaarsiin doontaan? Haddii taageero dhab ay ahayd, halkaanaan ka arki doona hadduu Ilaahay idmo. Hala share gareeyo, hala taabto copy link, hala taabto share miyaa la dhahaa, statusyada WhatsApp hala saarto oo YouTube hala geeyo oo meel walba hala geeyo. Haddii wakaa Amin America waa qofkaan. War waa idin salaamay, share hala dhaho baalka yaaqay. Peace.